Wixii kastaba la iskama rumaysto. Qofka markuu qofka xujeynayo, run iyo beenba wixii jiraba wuu ku xujeeyaa. Laakiin anuu Faysal Cali Waraabe waa la yaqaana, taa nin la isticmaali karo, cidnaan ima kaash garisan karto. Hooyadii iyo aabbahay baa xitaa weligood yaalahood aan isticmaalin.
Hogaamiyayaasha Somaliland, maxaafad iyo mucaaradba, hadalladaadu way dhaadheer yihiin. Iminka saad la socotay, doorashadii aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, walow muran ay jiri karaan. Dad badan ayaa jira oo sheegtay oo Muqdisho jooga inay kasoo jeedaan, iyagu sida hadalka u dhigayaan, waqooyiga Soomaaliya, laakiin Somaliland adinkuna aad tihiin. Ragga iyaga ah iyo dumarka iyaga ah xiriir intee la eg bay laleeyihiin Somaliland?
Xiriirka Somaliland Xiriir Somaliland ma laha, mana mateli karaan.
Wayna mateli karaan?
Laakiin anu xiriir baan la leeyahay. Anigu xiriir baan la leeyahay. Waxa weeye horta dadkaas waa dad asalahaan Somaliland ka yimi, laakiin dad mandate ka haysta ma jirto. Maalintii Somaliland doonto inay Soomaaliya wax la ay wada hadlaan ama wax la qaybsato iyagoon qabaa'il hayn, anagu 60kii dee qabaa'il iskuma imane. Anagu Somaliland iyo iyagoo Soomaaliya amba 10 iska dhigan dowladda amba shane, waa hal entity. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba entity ayaan wada fadhiisan doonaa.
Midda ku saabsan, maadaama aad xiriir la leedahay, iyagu waa muwaadiniin reer Somaliland ah, walow aysan muddo tegin. Adiguna waxaa tahay xisbigii UCID oo guddoomiye oo mucaarada oo Somalilander ah. Maxaad uga shaqayn lahdaa labada dhinac inaad isku xirtid?
Laba Soomaaliya, Soomaaliya.
Somaliland iyo iyaga xildhibaanada marka hore.
Dee may, anigu haddaan xildhibaanada Somaliland aanu dirno, waynu ka qayb noqonaa federaalka.
Waa gartay.
Dee anigu federaalka midmanayn anagu. Soomaaliya federaalka lagu wadana federal khayr qaba maaha. Waa mid lagu mashquulinayo, waa mid Garoowe lagu soo sameeyey, waa mid islahayn danta Garoowe ee magaaladasa ka sameeya, laakiin imika fidmo ku noqotay, iyagana ku noqotay. Wataa maanta durba Gaalkacyo green lineka loo sameeyey. Dadka ma doonayo. Waxa weeye Somaliland waxay gashay referendum ay gashay, dadku wuu doortay. Waa laga yaabaa inay qawad magaaladasa saami qaybsi jiro, laakiin sheekadan magaaladasa ay ku sheekeystaan reer Garoowe ay leeyihiin intay deegaan Dhulbahantu isku isir baanu nahay iyo Warsangeliyo isirhaan baan isku raacina. Dee adduunka isir iskuma raaco. Soomaaliya isku raaci weyday shantii Soomaaliyeed. Itoobiya laba jeer lamaynu dagaalamin, soo inama suurtan waaya inaan Soomaali isirhaan iskugu keena meel. Dee hartina meel iskugu tegi maayo, caqli gala maaha.
Waa hagaag.
Annaga Majeertana nagama qaadi karo dhulka aan Somaliland xuduudeeda.
Laakiin iyagu ma oran.
Siyaasad nagama qaadi karo, xoogna nagama qaadi karo.
Laakiin iyagu ma oran annagoo reer hebel aan idinka qaadayna. Maxaa diiday in iyagoo Puntland iyo adinkoo Somaliland deegaanadan aad ka wada sheekaysataan?
Anigu Puntland lama xad lama lihin. Soomaaliyana xad lanahay.
Waa gartay.
Puntlandka idinka maskaxda ka qabsadeen reer Muqdisho oo Puntland wadee, dadku waa gobolkii Majeertiinaya.
Waa gartay, laakiin xuduud baad leedihin.
Dee anigu xuduudda soo Soomaaliya waxay anigu xuduudda iminka annaga marka kalka shanaad xuduudan la leenahay, dee lama lihin in kolka shanaad Ethiopian la leenahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan kala hadalnaa wixii xuduudda ah federal governmentka.
Waa gartay.
Marka anaga wixii noo dhexeeya annaga iyo Garoowe Muqdishoaanu kala hadlaynaa.
Waa hagaag. Haddii Muqdisho federaalku ay u wakiishaan ee Puntland madaxdooda inaad wada hadashaan deegaanadaas, arrintaa ka war.
Dee barasaabka waxaan u dirinaa Laascaanood, barabka Laascaanood iyo barasaabka Garoowe ha wada hadleen. Laakiin anagu reer yaroo meel nabad ka samaystay oo magac la baxay, dee wan inay nabad keenaan oo meeshu hagaagsan wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Laakiin anagu Puntlandna ma nila, Majeerteeniyan nidhaa oo bariya Garoowe la isku daray.
Waa hagaag. Dadka aan Somaliland ka tirsanayn ee kasoo horjeedi kara waa garanay, laakiin dadka reer Somaliland ee arrintaa u arka inay tahay in lagu degdegay, maxaad ku qancinaysaan?
War reer Somaliland waxba garan maayo badankoodu.
Ya.
Reer Somaliland, badanka reer Somaliland, haddaad aad meeshan aad dadkan la aragtid, waa very narrow minded.
Waa gartay.
Wixii la rabo way rumaysanayaan.
Waa gartay.
Laakiin qofku markuu maskaxiisa aragto dekad aad arkaysid oo laba markabo qur ku xidhmaya oo la doonaya inay 10 markab ku xidhmaan, nin qofka diidaya waa jaahil. Anugu inuu jaahil hogaamiye ma doonayo.
Waa gartay.
Nin aan waxba garanayn oo qaad cunayo, reer hebel reer hebel u muuqdaan, anigu ima hogaamiyo. Anigu waxaa waa inaan vision yeeshaa, wanaagiyo xumaanta kala garta.
Taa ictiraafka, ushaan kuu saaran xagga sare gacantaad ku sidaa meel kastoo aad tagtid, yaad u sidataa?
Somaliland ma sitaa. Waa reer miyigu markuu shaqa ku hayo miyiga subaxdii markuu aabbahan goolka qaato, shaqa u diyaar yahay.
Waa sax.
Ma inaan shaqa u diyaar ahay. Ayaan tusay. Waa 20 sana hadda aan sidaa, maogta? 20-kaa sano iyo laba ka horreeyay, 22-kaa sano Somaliland baan ka shaqaynaya.
Waa gartay.
Marka Somaliland insha Allahu tacaala waxaan ka dhignaa economic power house baan ka dhignaa insha Allahu tacaala.
Goormaad dhigi doontaa usha marka?
Markii la ii dhiibay fikradii igu soo dhacday Marka timaado ayaan iska wareejinaya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, haddii aqoonsi iman waayo muddana la raadinayay, dhinacanna beesha caalamku ay u aragto Soomaaliya inay mid qura tahay, maxaa xal idin ah?
Waxaas wax Soomaaliya ku sheekaysato. War Somaliland ictiraafkeedu waan loo howlgeline, halkan buu iska yaala.
Waa gartay.
Aniga u eega. Haddii Ilaah idhaho.
Waa gartay.
Igu eega.
Adiga.
Soomaaliyana waxbaanu ka dhisinaa. Waxaan doonaya Soomaaliyana ay dowlad wanaagsan noqoto. Waxaan dibadda lagu soo sameeyey, roadmapkii lagu soo sameeyey Garowe oo qabiilkan la iska daayo, adigoo Kulmiye ah, adigoo wadani iska joog, laakiin maalinta vote-ka war Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciriyo Muuse Biixi, war keebaa wadanka wadi karaya, keebaa horumar gaarsiin karaya, keebaa walaweynta xariga u jaraya, ya kataa ka fekera.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka tan waxaan leeyahay Soomaaliyana, war iska daaya niman yahow, road mapkii Garowe lagu soo sameeyey in anfici mayso.
Laakiin middaa aad tiri xarigga u jara, dad badana waxay qabaan ama Somalilandera ama Soomaaliyada kale ah, hadduu Faysal madaxweyne noqdo, Soomaaliya mid qoray noqonaysa.
Maya, haddii Soomaaliya noqoto, tana wuu hagaajinaya, tana wuu hagaajinaya. Anu Somali nationalist baan ahay.
Aad iyo aad.